Maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey agab looga hortagayo anyaxa oo saameyn weyn ku yeeshay daaqsinka iyo sidoo kale beeraha ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Xubno ka socda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa qalab loogu talagalay in lagula dagaalamo anyax waxa ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabadda lagu wareejinayo qalabkan waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Abuukar Cabdulaahi Sheekh Maadey, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha ka socday Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qalabkan maanta ay soo gaarsiiyeen gobolka Hiiraan loogu talagalay degmooyinka kale ah Matabaan, Maxaas, Jalalaqsi iyo degmada Beledweyn, iyadoo sidoo kale qalabkan oo kale diyaarad sidee ay maanta ka degtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa maaliyadda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inay agabyo kale ay soo gaarsiin doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cilmi Waasuga, agaasimaha maamulka maaliyadda, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo gaarno magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan u nimid, ujeedka safarkeen wuxuu ahaa inaan ka jawaabno codsi ka yimid maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo nagu soo booqday xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho, taasoo ku aadaneyd dhibaatooyinka maalmahan ugu dambeeyey haystay gobolka Hiiraan oo saameynta ayaxa. Waxaan ka jawaabnay marka qaybtii koowaad ugu horeysay si deg deg ah in loo soo gaarsiiyo degmooyinka gobolka Hiiraan agab loogu talagalay in lagula dagaalo ayaxa, sida degmada Jalalaqsi, Buulo Burto, Maxaas, Beledweyne iyo Matabaan. Maanta ayay ka degtay alaabtii loogu talagalay degmada Buulo Burte, iyadoo la gaarsiiyey maamulka degmada Buulo Burte. Inta kalena waxaan keennay shalay iyo doraad degmada Beledweyne. Waxaan maanta ku wareejinaynaa marka guddoomiyaha gobolka Hiiraan si uu gaarsiiyo meelaha kale dhaanta ka timid degmooyinka kale ee gobolka. Alaabtan keenna waxaa ka mid ah one package oo qofka waxa buufinayo hal xabo qalab dhammaystiran, sida dareeskii, gloveski gacmaha lagu xiranayay, haantii qofka qaadanayay wax buufinayay, suntii oo loogu talagalay iyo kabihii uu qofka xiran lahaa. Waxaan rajaynaynaa in qaybtii ugu horreysay ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa qaybo kale iyo habab kale. Ayaxa sidaa la socotaan saddex qayboodoo lagula dagaalaa. Ugu horeyn in qalabka loo isticmaalo dadka buufinayo iyo daawadii, iyo in gawaari lagu buufiyo iyo diyaarad. Marka nabadgelyada iyo xaaladda waddanka ka jirta awgeed, diyaaradihii qaybo ka mid ah koonfurta ma soo gaari karaan. Waxaan ku dadaalnay marka qaybta koowaad oo ah buufintii oo dadkii loo tababaray inay qalabkii loo keeno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu mahadceliyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qalabkan lagula talagalay in lagula dagaalamo anyax oo ay maanta soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne.
Sida uu sheegay agaasimaha maamulkii maaliyadda dowladda federaal, wasaaradda beeraha federaalka, waxaan tegey Muqdisho, wasaaradda waan tegey, howlahan iyo howlo kaleba waan ka wada hadalnay, cabashadooda iyo baahidoodana waa gudbinay. Waxna waa inay soo gaareen, waxna waa inoo laaban yihiin. Runtii way dadaashay wasaaraddu, dadaal badanay samaysay, ama ha noqoto mashruucii fatahaadda ama ha noqoto kan hadda aan maanta gacanta ku hayne ayaxa. Way dadaaleen, laakiin faan nooli fari kama qodno, weli naguma filna. In mar labaad dadaal dheeriya hoose iyo mar saddexaad dadaal dheeriyahoo kale aada gashaanna waa idinka codsanaynaa. Agabka aan idinkala wareegnana, insha Allah, haddii Allah idmo, waxaan isku dayi doonaa sida ugu macquulsan ee aan kari karno in aan ku gaarsiino deegaamadii ay lahaayeen. Qaar waanu bixin dirnay, Buulaay idinka xagga ka soo diray, Maxaas hadda way ka degtay, Matabaan waan u gudbi doonaa haddii Alla idmo. Meesha noogu darani waxay noqon doontaa oo exercisekeedu xun yahay Jalalaqsay noqon doontaa. Ayadana si kastoo aan u mari karno iyo meel kastoo aan u mari karno waan u maraynaa haddii Alla idmo. Waxaan idin leenahay mahadsanidiin, laakiin weli concern aan qabnaa, ma nagu filla, ma nagu filla.